Cabdicasiis, maayarka ee degmada Badhan, si uu isaguna halkan kelmadiisa uga yiraa. Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka iyo golihiisa, golaha wasiirada, howlwadeennada iyo shaqaalaha dowladda, isimada Suldaan Saciid Cabdisalaan, Garaad Cabdullahi Ali Ciid, nabadoonnada iyana ka soo qayb galay kulanka, bahda saxaafadda, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waa qada sharaf lagu soo dhoweynayay laguna maamuusayey wafdida uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland oo maalmahan ku joogay gobolka, howlo shaqo u yimi. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adiga waftigiina soo dhowaada. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dhammaan cid allaale cidda soo qaban qaabisay oo uu kow ka ahaa suldaankii geeriyooday, Allah u naxariistee, iyo dhammaan ciddii kaloo shaqadan qabanaysayba. Waxaan leeyahay suldaankana Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo biidnillaah. Kolley cuntadiina wayna hor taallaa oo cafwan, waxaan ka cudur daaranaynaa inaan hool kale oo alternative aanay jirin, kobaca magaalada oo aan weli heerkii la rabay aan gaadhin. Marka aad baan uga xunnahay. Waxay ahayd meesha wax lagu cunay meelaan ahayn in kelmadaha iyo soo dhoweynta la yidhaahdo. Munaasabadan kelmado badan iyo hadal badani ma daaranayn, keliya hadhimo sharafeedka madaxweynaha iyo waftigiisa loo sameeyey, iyo sidoo kale in looga mahadnaqo, looga mahad celiyo imaatinka uu ku yimi gobolka iyo horumarka uu la higsanayo insha Allah gobolka. Marka mudane madaxweyne, aad baa mahadsan tahay, ku soo dhowow gobolkaagii, marar badan soo booqo insha Allah. Horumarku bulshada oo dhan baa u baahan, waana kaaga mahad celinaya wixii hore aa qabatay, wixii dambena waa kaa sugaya. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan siinayaa Yuusuf Xaaji Yuusuf inuu isagoo ku hadlaya magaca odayaasha inuu hal kelmad yidhaahdo.
Madaxda, madaxweynaha bay shaqayn mayaan. Madaxweynaha Puntland, Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan, labada gole, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayo, waanu soo dhoweynaynaa marka hore gacmo furan iyo niyad furan. Hadal cusub oo aan furaynaa hadda ma jiro, hadalku waa inoo socday. Casuumaduna casuumadihii hore bay la mid tahay, hadalna waa kii hore aynu hadda soo wadnay dhowrka beri. Mid cusub oo hadda lagu kordhinayaa ma jiro. Wixii waxqabad ahaa waa laga warbixiyey, madaxweynuhu tallaabooyinkuu qaadayna waa laga warbixiyey. Waanu looga mahad celinayaa waxqabadka toosan oo gobolku, maxaanku idhaahdaa, ay soo gaaray. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa ka bulsho ahaan. Arrintan inala soo kulantay maantana sidaas, kullu nafsin daa'iqatulmowd weeye. Allaha u naxariisto, maxaanku idhaahday, suldaankii dhintana Allaha u naxariisto. Sidii qoladii horeba u sheegtayna waa uga mahad celin, waa uga tacsiyadaynaynaa beelihii iyo ummadda Puntlandba. Hadalku wuxuu ku dhan yahay, wax cusub oo hadda aan halka ka sheegaynaa ma jirto. Hadalku waa inoo socday, casuumadduna casuumadii bay ka mid ahayd, hadalna kii hore aynu ku soo wada hadalay weeye. Intaasaan anigu kaga baxayaa, waana salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Xaaji Sheekh Xasan inuu isaguna caaqilka si uu isaguna laba kelmadood halka uga yidhaahdo.
Isku qabo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore, awalan, waxaan u mahad celinayaa Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, mudane Cabdi, muxuu ahaa, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gobolka Baramoodna ay u bixiyeen Cabdikhadar, baan u mahad celinayaa, iyo wafdida iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, suldaanka guud Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo wufuudda faraha badan ee golaha ku sugan. Intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha qoladii magac u bixisa qoladii koowaad baa weeye, waa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baramood, waa waxa weeye Cabdikhadar. Marka idinku gaaskiina iska dhahay, annagana Cabdikhadar baanu leenahay. Magacaasaanu gobolka ugu bixinay. Waqlasha maanta la qalana waa magaca waqlashiisii weeye. Marka waxaan rajaynayaa runtii markaan xaqiiqa aan sheegno, madaxweynihii koowaad ee Puntland hadda waxaan u malanayaa 20 sanay jirsatay. 20kaas sano anagu madaxweyne waxa weeye madaxweyneyaal badan bay soo martay. Madaxweynihii halkaa ka soo dega ee degmada Bara yimaada, hadduu musharaxaana musharaxiintii ugu horreeyey oo markuu u tartamayay gobol dowladda Puntland ugu soo horreeyey oo yimaada buu ka mid ahaa. Wuxuuna ballan qaaday himilooyin badan ay ka mid tahay hadda waddadaasi, jaamacadda, ceelka, wixiiba madaxweynuhu waa ka dhabeeyey. Daamurkii waddadana markaanu marayno kolley taallo waa dhisi doonaa, farasna waa ka taagi doonaa, laakiin daamurkaanu la sugaynaa. Maalinta daamurkaasi dhammaado, halkaa taalladiina waa noo diyaar, faraskii aan ka taagi lahayna waa noo diyaar, magacaasna waa ku hoos qoreennaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waa dalkaagii, waa degaankaagii, ku soo dhowow. Wakhti kasta iyo wakhti kastaba inaadna soo booqatid waan rajaynaynaa, xiriirkeennuna inuu halkaa ka sii socdo waan rajaynaynaa. Waxaan kaloo leenahay reer Puntland wax badan baa intuu madaxweynuhu joogay u qabsoomay oo ay ka mid tahay dhinacyada horumarka. Hadda anagu markaan waddada waxaan umalayaa waa 90 kilomitr Ceeldaahir iyo Baran, Ceeldaahir iyo Boosaasna waa 90 kilomitr. Baabuurku daqiiqaday u socdaan. Waan malinayaa maalintii la watay carruurihii faraha badnaa ee deegaanka u soo baxay, waxaa la yidhi madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ah oo yimaada gobolka Baran waa madaxweynihii ugu horreysay. Marka madaxweynaha inay arkaan baan u malayaa. Dhallinyaradii waa seexan weyday, waa aragtay ilaa yacni xaafadihii bay ka soo carareen, waa kuwii shaaracyada ku aragtay. Intaad joogtidna shaaracyada waa joogayaan. Waana rajaynaynaa madaxweynayaasha kalena oo Puntland soo mari doonana inay madaxweynaha sidaa kaga daydaan. Waa leenahay adigana mahad gaara baanu kuu celinaynaa, mar labaadna ku soo noqo baanu ku leenahay dal ahaan iyo degaan ahaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan xoogaa raalliga ahaada, waxa weeye Islaam Bashiir, Islaam Bashiir Islaan Cabdulle ayaa wuxuu noo soo diray tacsi, marka oo suldaankii hadda dhintay, Suldaan Xasan, buu noo soo diray. Waxaan halka aan u sheegaynaa inaanu islaamka aanu Islaam Bashiir aanu ka guddoonnay. Suldaankii dhintay oo mandiqad ahaanna ka dhintay, dad ahaanna annaga naga tirsanaa oo naga dhintay, waxaan leenahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo, ehelkii uu ka dhintana samir iyo imaan Allah ka siiyo. Nin qaaliya oo degmada ku qaaliya buu ahaa, annagana qaali nagu ah. Waxaan leenahay samir iyo imaan eheladii uu ka dhintay oo aanu ka mid nahayna Ilaahay ha naga siiyo, isagana naxariistii janno Allah siiyo. Cid kasta oo tacsiir noo soo dirtana waanu ka guddoomaynaa. Ugu horreeyo madaxweynuhuna tacsihiisii waana soo gaaray, Suldaan Siciid isagana waana soo gaaray, Garaad Cabdulaahi Cali Ciidna waana soo gaaray. Cid kasta oo noo soo dirtana waanu ka guddoomaynaa, waana mahadsantihin baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Nabadoonku aad buu u mahadsan yahay. Waxaan waktiga maadaama uu iska kooban yahay, waxaan kusoo dhaweynayaa garaadka, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, si uu isna kelmadiisa uga yiraahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا. Ugu horeyn, madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo golayaasha wufuudda oo la socda, Isimada Suldaan Saciid, Suldaan Cabdisalaam ayaa malaha halkan ugu weheliya iyo odayaashii marti sharafta. Aad iyo aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynaya. Qodobka labaad waxa weeye waa adduunyo. Adduunyo waxaa la yidhi kun xero kuma wada baridaa la yidhi. Wax dhici jiray oo geeri ah oo dhici doonta ayaa yimid. Waxaanu ka soo jeedinaynaa tacsi niyad ah, isagana waa u ducaynaynaa. Waa la isdaba socdaa, waa la iska daba tegayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye talada raggii waa u dhan yahay. Mar haddii raggu talada u dhan yahay, waxay ila tahay meesha ay leedahay in la marin doono baan ku kalsoonahay wey. Ninkii ninka xabadda ku dhuftay waa la hayaa, gacan buu ku jiraa. Odayaashii iyo reerkii uu ka geeriyooday suldaanku waa inaga wada geeriyooday, isagana iyagana tacsidii iyo aaskii intaba waa kala qayb gelayna. Qodobka ku xiga waxa weeye maanta meelo badan oo Hargeysa ku jirto, Hargeysa inkastoo nimanka Hargeysa igala hadlayay ay ahaayeen Warsangeli, tacsi baa laga soo dirayey, haween baa ku jira dadka tacsi soo diraya. Waxaa ugu dambeeyey nin la yidhaahdo Suldaan Ciise oo ka soo diray imanayana, waan soo dhaqaaqayaa buu yidhi, waan imanayaa. Suldaan Ciise Maxamed Ciise baa la yidhahdaa, Xaaji Cabdi. Tacsi inaan idin soo gaadhsiiyo ayuu soo faray uuna inoo soo diray. Qodobka ugu dambeeya oo aan sheegaya waxa weeye waxbaa la yahay, wixii la yahay waa la yahay. Waxa meeshaa yaalla waxaan xurmo mudnayni ma jiraan. Hadday waxa la yahay tahay oo deriska iyo ehelka hadday tahay, hadday islaamnimada tahay iyo hadday deriska tahay labadaba. Waxaa ina weheliya madaxweynihii Puntland oo halkani magaalo caasimadii maaha, laakiin waa Puntland dhexdeeda. Iyagu marka halkan markay joogaan safar bay ku joogaan. Waxaa la yidhi dayf waaye, dayf falyakrim. Waxaa la yidhi man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyakrim dayfo. Waxaan leeyahay marka arrintii sidaa ay tahay ha loogu filaado, codka lagu hadlayo xurmana ha la ishurmeeyo, codka lagu hadlayaana cod masaalex iyo maslaxadeed ha noqdo. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu colaadda iyo abaarta inaga kor qaado. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa inuu colaadda iyo abaarta inaga kor qaado, ee caqligeenna iyo quluubteennana isu soo jeediyo oo burcad isu mariyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqatu lmowt weeye. Asalaamu calaykum waraxmat.
Garaadka aad buu mahadsan yahay. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka si uu ugu soo dhaweeyo, kadibna madaxweynaha. Aad baa u mahadsantihiin, guddoomiye, kusoo dhaweey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan ugu horreysiinayaa tacsida ilaa saakaanu diraynay, waan haddana ku celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan inuu ina ka hoosiyo, qoyskii qaraabadii Suldaan Xasan Cali Jibriil ka dhintayna naxariistii janno isagana geeyo, iyagana insha Allah samir iyo iimaan ka siiyo, kulligeenna samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan idinku hambalyaynaynaa beelaha aan Siciid qada sharaftan wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo oo aan ku jiro oo golayaashii oo dhan ah, kii xukuumadda iyo kii baarlamaanka. Aad baan idinku hambalyaynaynaa, waana filaynay, waana lahaan jirteen, aadna u baahsantihiin. Waxaa intaa xiga, waxaan rajaynaynaa wixii dhacay dhace, wax kalena adduunka waa weligeed waa ka dhacayeen. Xaawiye Aadan caqligaynu saaxiib u ahaan jirnay, caqligaynu saaxiib u ahaano oo dhan walba wanaaggu inta uu ka mudan yahay la helo. Haddaan intaa uga baxo hadalka, khudbadda inta badan waxaa yeelanaya madaxweynaha. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow kelmaddii madaxweynenimada iyo dowladdaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad iyo aad baan marka hore uga mahadnaqaynaa qada sharaftan beesha Aadan Siciid ay nagu soo dhaweysay, waxayna ka mid tahay oon aad si kal iyo laaba uga mahadnaqaynaa soo dhaweyntii isdaba joogga ahayd ee dhan walba lahayd, cid walbaba ay ka qayb qaadanaysay, suldaan laga soo bilaabay ilaa cunuga yar ee noo ardayda yararka ahayd noo soo banaanbaxaysa, noo imaanaysay. In badan baan ku celcelin doonaa inaanu ka mahadnaqayno inay soo dhaweyntaas annagana taabanayso oo quluubtayada iyo damiirkayga intaba ay xadantaynayso oo na taabanaysa idin sheegaya runtii. Midda kale, waxaan rabaa inaan tacsi ka diro geeridii lama filaanka ahayd ee Suldaan Xasan Cali Jibriil, oo runtii ah suldaan qiibe leh, naga wada geeriyooday. Qofka isinka ahi ama suldaanka ahi beel gaara uma ahe, Puntland oo dhan iyo Soomaaliya o dhan ayuu u yahay. Meesha uu joogo unbuu laga yaabaa shaqadiisa inuu badanta ka taliya, laakiin suldaanka iyo isimadu waa wadaagnaa, waa naga dhexeeyaan. Shaqada ay hayaanna runtii annaga ka dowlad ahaana hadde bar bay ka yihiin waddanka amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo isuhayntiisa. Waxaa budiga u ah oo dowladda runtii kaga muhiimsan waxaa weeye waa isimada weeye iyo cuqaasha iyo nabadoonada iyo dadka wax ku oolka ah. Marka Allah u naxariisto qoyskiisii, samir imaan Allah ka siiyo in dhammaanteenba. Waxa haddaan tari karnaahe inaan u ducayno weeye. Waa u dhintay, Ilaahiis buu hor joogaa. Waxaa weeye dabcan waxaa laga yaabaa in dunidan dhibteeda iyo shiddadeeda Ilaahay uu ka jeclaystay inuu addoonkiisa u yeerto. Waxaana dhici karta maanta meesha aanu annaga kuley dhacdinba iyo way nagu tahay iyo lama filaan, laakiin isagoo maalin Jimca dhintay haddana waxaan qiyaasi karnaa qof eelu khayr ah oo wadaad ah, sidaa dee tilmaanta laygu siiyey. Anigu shaksiyan isaga ma aqoonin. Mar walbana dee qofka isinka ah wuxuu ka shaqeeya waa wanaag iyo khayr weeye iyo islaax bayna annaas. Marka waxaan rabnaa marka wuxuu ka shaqaynayey inaanu ku xusno isaga, oo maxay tahay? Waxaan rabnaa wanaagga uu samaynayey iyo nabadeynta uu ka shaqaynayey inaanu dhammaanteen u istaagno oo aanu xoojinno, laakiin isaga magaciisa aan wax lagu biin, aan wax lagu dhimin runtii, sababto isagana waxay taraysaa ma jirto. Wanaagga aan suubino, ducada aan suubino, islaaxa aan ka shaqayno oon ula niyoonno isaga ayaa Ilaahay mataqaana ugu dambi dhaafi karaa. Laakiin in magaciisa wax lagu bi'iyo wax ma tarayso. Waan rajeynaya odayaashu iyo eelkuba intaas inay ku filan yihiin. Alreadyna yani horena hadda ay u muujiyeen in hawshaasi ay si silmiya nabadgelyaha ayna ku dhamaatay insha Allah hadii la yidhaahdo. Wixii marka xukuumaddu ay ka geli kartana ay doorka kaga banaan arrintaasna ay ka gasho insha Allah hadii la yidhaahdo. Marka waa ka tacsinayna mar kale, idinkana aad baan idinkaga mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Xusuus badan bay nagu reebi doontaa dhammaantiin, keligay maaha, intii la socotay iyo inta kaloo shaashada ka daawanaysaba. Waxaa weeye wanaagga aan kula kulannay reer Sanaag iyo reer Baran runtii waa mid taariikhiya weeye. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, khayr iyo guul baan idin rajeynaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajeynaynaa in madaxweyne baxaayo loo fadhiisto. Waxaan kaloo la socodsiinayaa kolley madaxweynaha inay kulan khaasa la yeelan doonaan isimada. Madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa maaragtay martiqaadka uu siiyey, waqtigeeda iyo goorteedana waa laidila soo socodsiin doonaa. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiinba, waa idinka mahad celinaynaa. Aaska
Madaxweynehe.
Casarkii waxaan ku yeerayaa Maxamed Maxamuud Shire si uu uga warbixiyo waqtiga aaska. Bacd alcasr weeye, waa diyaarsan yahay. Marka waa laydinla soo socodsiin oo waa bacd alcasr leh, casarka lagu tukanaya, waa la qaadaya. Inta la baxayo inaan fadhiisano idinkoo mahadsan baan.
Rajaynaynaa